Yeeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Horta ma ahan markii la afgembiyey, ma ahan, waa markii magaalada uu ka baxay oo Muqdisho uu ka tegey. Kacaanka Oktoobar 21-keedii 1969-kii buu dhashay. 21 sanana maamulka waddanka buu hayay. Bixitaankiisa biyuhu waa socdeen, khasabadaha wax walba sidoodii ayay ahaayeen. Markaa kadib unbaa burburkii bilowday. Cusbitaallada sidoodii ahaayeen, iskuulladana sidoodii ahaayeen, jaamacadahana sidoodii bay ahaayeen. Markaa kadib baa waxaa la sameeyey burbur total ah oo wax bini aadam sameeyaba aana ahayn. Ciddii joogtay way joogtay, ciddii maqashana way maqashay. Dhallinyaradiina maanta war uma haysaan. Waxaa laga bilaabay adeegyadii bulshada ayaa laga bilaabay si lagu baabi'iyo, aadan mustaqbalba aadan u samaysanin. Madxafyadii, librarygii, biblioteekyaashii ayaa laga bilaabay, waa la baabi'iyey buugaagtii. Jaamacadihii baa laga bilaabay, waa la baabi'iyey buugaagtii. Sonkor baa lagu duubtay waraaqahoodii. Buugaagta inta la jarjaro ayaa sonkor lagu duubnaa, kiila kiila loo iibinahayay magaalada Muqdisho. Waxyaalaha ka dhacay haddii lagu soo xusuusiyo waa wax maaragtay caqliga bini aadamka ka badan. Waa howlo maaragtay satanic ah oo shuqul shaytaan ah. Waxaa shaydaan ah, aqoontii baa la jarjaray, sonkor laga duubtay, dukaan la iska dhigtay. Dugsigii baa la burburiyey, sabuuradihiisii, kuraastiisii. Cusbitaalladii baa la galay, sariirihii baa la soo wada jiitay, guryaa la wada geystay. Cusbitaalkii la odhan jiray Digfer, dabaqiisa labaad makiinad cajiin baa lagu xiray oo been ahayn, c'est la réalité.
Waa lagu shaqaysanaya.
Makiinad cajiin dabaqa labaad, xataa dabaqa hoose maaha. Markaasaa isbitaalka dhan wada lolana gagagagagagagag. Makiinada cajiinka ee maaragtay waad garanaysaan. Yani waxyaala absurd, yani aan caqligaba aan geli karin. Hotel Jubba dabaqa afraad baa lo lagu xirtay. Oh mon Dieu.
Waxay ka tahay dhibaatooyinka xilligaas.
Quel bizarre. Waa dhibaatooyinkii maaragtay, waa dhalin rogga la raba in lagugu sameeyo. Taariikhdaada jaamacadaha laga baabi'iyey, librariyaasha laga baabi'iyey, meel walbaa laga baabi'iyey. Sababta lagu baabi'inayo ma garanaysaa marka, dhalinyaroy, oo ilaa ilaankan ay nagu socoto?
Waa tahay Siyaad Barre.
Sababta waxa weeyaan khani baan nahay, waddanka adduunka ugu khanisan baan nahay. Khaninimadaas ayaa lagu diidan yahay. Khaninimadii adiga aad lahayd oo Ilaahay ku siistay yaa la doonayaa in maaragtay lagugu gumaysto.
Waa tahay.
Hurdada ka toos.
2000 dowladdii Carta lagu dhisayay ayaa aasaas u ahayd dowlad hadda shaqaysa. Marka xilligaas ka waran dowladdii soo maray oo ku meel gaarka iyo dowladdii ka dambeeyey ka waran, maxaa isbedela waddanka qaabka usoo kobcay?
91-kii aan ka soo bilaabno, dowlad baa la sameeyey oo la yidhaahdo 2 sannadood ku meel gaara, oo la yidhi labadaas sannadood kadib in dowlad kale, maaragtay madaxweyne kale soo koro oo baarlamaan kale la sameeyo oo nidaam kale lagu tashto oo la heshiiyo. 2000 waxaa ka horreysay dowladdan ma shaqaysay? Waa maysan shaqaynin, maysan shaqaynin oo dagaal baa la keenay oo maaragtay qir iyo qir, anaa noqonaya madaxweyne, maya anaa noqonayo, anaa noqonayo kan, maya anaa noqonayo. Marka kulligeen madaxweyneyaal ma wada noqon karno, ra'iisul wasaareyaal ma wada noqon karno, baarlamaanna ma wada noqon karno kulligeen. Qof un waa in loo sii daayaa oo xilligiisa lala sugaa, wax wanaagsan iyo wax xunba wuxuu sameeyo. Waxaa dhacday 2000 xal ahaan si xal loogu helo nidaamka meesha ka jiray. Nidaamkii baa wuxuu noqday maalinkii hubka la jabsaday ayaa maaragtay dad baa si gooni ah beel ahaan isku hubeeyey, beelaha yani qabiilayaasha. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay inaadan madaxaba kor u qaadan. Qabiil qabiil marka loo habeeyo, qir iyo qir baa imaanay, wax kale ma imaanayo.
Waa hogaami kooxeed.
Yaa hogaami kooxeed? Ha, hogaami kooxeed waa hogaami qabiileed.
Yani wax kale lagu sheegin, koox ma jirto oo maaragtay independent maaragtay yani dad isku yimid oo ah ma waa qabiil baa biirsaday, hub buu samaystay. Hubka muxuu yahay? Waa hubkii dowladda, waa hubkii militariga, waa hubkii booliiska. Cartaa la tegey, intii ugu xooga waaweyneed maaragtay hubka badan sida tay xoogaga waaweyn lahayd baa la qaybiyey. Waxaa la yidhi bal afar beelood ha loo qaybiyo. Inta aan hubka haysan ee dhibaatada loo geystay oo victimka ahayd, waxaa la yidhi iyo bar. Waa xal kale ma jirin berigaas, berigaas xal kale ma jirin. On est d'accord, xal kale ma jirin berigaas. Xalka wuxuu ahaa in sidaa wax lagu xaliyo, qoladaana barkan bar ahaan loo siiyo. Waa laga qayliyey, waa ka qayliyeen qolooyinkii meesha joogeen. Annaga calaashaan dad ma dilin miyaa? Waxba ma dhicin, macnaa waxbana lama siinayo, ciddii wax dhacday ayaa wax noqonaysa. Way ahayd xilligaas ay sidaa ahaa. Waxay ahayd maaragtay horumar wanaagsan la gaaray, waxun baa la isku soo afgartay. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay khayr ha siiyo, cimri dheer, caafimaadna Allah ha siiyo. Waa waddankan wax badan buu sacrifice buu usoo sameeyey oo wax badan buu u huray, naftiisa xataa uu u huray oo xaqiiqa ah. Dad baa yidhaahdaa waa abaal la gashtay. Maaha, soomaalinimaa damqaysa. Soomaalinimada waa inaad damaqdaa. Kan Jigjiga jooga waa inaa u damaqdaa, kan Diridhaba jooga waa inaa u damaqdaa, kan jooga Liboya Kenya waa inaa u damaqdaa, kan jooga Wajeer waa inaa u damaqdaa. Soomaalinimada ayaa kicisay. Inta kaleba way damqeen, waa kaceen, laakiin isagaa ayaa noqday qofkii Ilaahay maaragtay. 2000 marka dowlad baa la keenay. Dowladdii carar Muqdisho ha ka soo degtaa oo bilaabatay, carar carar ha soo degto. Dowladdii Muqdishoay ka soo degtay. Dadweynihii waa haraadsanaayeen. Maxay u haraadsanaayeen? Dowladnimay u haraad qabeen, way daaleen dadweynihii. Waa la soo dhaweeyey mahe sida si aadan malayn karin baa loo soo dhaweeyey. Dadkii dhaaranayay way yaabeenba, soo dhaweyntii dhinacooda ka raaceen. Waa si wanaagsana loo soo dhaweeyey, aada u weyn. Stadium Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey oo weliba ay lug ku soo galeen. Yani Cabdiqaasim wax wanaagsan buu sameeyey. Cabdiqaasim buu ahaa madaxweyne markaas dowladdii ugu horreysay marka ee laga soo tago 91-kii Cali Mahdi markii laga soo tago. Cabdiqaasim markaa wuxuu sameeyey, waa Villa Soomaaliya waa la degan yahay, madaxtooyadii qaranka.
Yaa deganaa waqtigaas?
Qolaa deganeed, qabiil baa deganaa, silakhiyaaltii qabiil baa deganaa. Si aynu isku dhac kale u imaan haddana Cabdiqaasim meel gooniyuu ka degay, meel la yidhaahdo Taleex buu ka degay, number 4.
Oo madaxtooyada Cabdiqaasim loo bixiyey.
Madaxtooyada Cabdiqaasim baa loo bixiyey. Xal bay ahayd iyadana xal bay ahayd. Sida 4.5 ku xal u ahaa, ayadana xal u ahayd maaragtay Cabdiqaasim inuu villada agteeda ka dhowaanin oo agaarkooda uusan tegin oo maaragtay meel gooni iska joogo. Sababtoo ah hadduu tegi lahaa villada, isku dayi lahaa, isku dhac baa haddana imaan lahaa. Dadweynihii sidoodii u burbursanaa, waddanka sidiisa uu sii burburi lahaa. Si aan loo gelin marka burbur kale, halkaasuu ka degay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, asna kow wuxuu dalbaday 21,000 oo ciidan ah oo Xabashi ah. Waa passwordka maaragtay moducode oo Soomaalida fura ya Amxaar haddaad tiraahdo, war maanaa Amxaar leedahay, waaba dagaal. Ma Amxaar baa haddana la keenaa, qabarta meesha ka bilaabatay. Kacaankii aanu laabana marka Oktoobar wax weyn bay samaysay. Taariikhdaas la baabi'inayo way soo ururisay, waa isku keentay oo dadkay bari jirtay, dhallinyarada yararka ayaa la bari jiray. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa la sameeyey. Barbaarinta ilaa alaankan barbaarinta waaxda la yidhaahdo way ka maqan tahay wasaaradda waxbarashada, waana waaxda ugu muhiimsan ee dhallinyarada baraysay xaqa waddanka uu ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Waddanka xaq buu kugu leeyahay, adna xaq baad ku leedahay. Labadaa haddaad kala garanaysid, wax dhibaato ma imaanayso. Hadda iminka waxaad arkaysaaba dhalinyarada badankoodu inaysan garanayn xaqa waddanka uu ku leeyahay iyo ayaga xaqa ay ku leeyihiin. Waa waaxdii barbaarinta ay dhisi lahayd arrimahaas way ka maqan tahay ilaa alaankan, waa la iska dhiga tiraa. Wasaaradda waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa hiddaha iyo tacliinta sare Okay, tacliin sare waa loo baahan yahay, laakiin waaxda barbaarintana waa kasii muhiimsan tahay. Waa nimankan tacliin sare tagaya, waa inay maaragtay wadaninimadooda waa inay dhisnaataa. Haddii kale berito waa la iibsan, waa la iibsan. Cid adag mooye cid kale waa la iibsan.
Haddii aan ku laabano Siyaad Barre, xilliguu joogay suugaan kala duwan.